Qaxootiga Afghanistan ayaa laga yaabaa in dhowaan lagu soo dhoweeyo Somaliland, iyadoo ay ugu wacan tahay wadahadalada horudhaca ah ee u dhexeeya dowladda Mareykanka iyo maamulka Somaliland. Sarkaal ka tirsan dowladda Somaliland oo aan magaciisa la sheegin, islamarkaasna la hadlay wakaalada wararka AFP, ayaa sheegay in Hargeysa ay wadahadallo la gashay mas-uuliyiinta Mareykanka oo ku saabsan si kumeel gaar ah ay ugu martigelin lahaayeen qaxootiga Afghanistan. Annagu mabda ahaan waanu ku raacsannahay inaan martigelinno qaxootiga Afghanistan muddada kumeel gaarka, ayuu yidhi sargaalka, isagoo raaciyay in heshiiska uu weli yahay mid horudhaca, iyadoo farsamooyin ay weli shaqaynayaan oo aan la cayimin taariikhda imaanshiyahooda. Macadda goorta qaxootiga Afghanistan ay soo gaari doonaan Somaliland, balse diyaarad sidig 11 reer Afghanistana oo ay ku jiraan rag, haween iyo caruur ayaa kasoo degatay Uganda, iyada oo la filaya in qaxooti kale ay yimaadaan maalmaha soo socda. Uganda ayaa sidoo kale waxay ka mid ahayd tiro dalal ah oo aqbalay inay martigeliyaan qaxootiga Afghanistan. Daadguraynta ayaa jawaab u ahayd codsi ka yimid Washington oo ah in si kumeel gaar ah loo martigeliyo dadka halista ku jira ee u dhashay Afghanistan ee kusii jeeda Mareykanka iyo meelaha kale ee adduunka oo dhan. Waxaa jira daraasiin qaxooti Yemeniyiin iyo Siiriyaan ah oo ku sugan Somaliland, kuwaas oo aan weli helin aqoonsi caalami ah, inkasta oo ay haystaan nabadgelyo. Somaliland ayaa ku dhawaaqday gooni isutaagga sanadkii 1991-kii, kadib markii ay burburtay dowladii dhexe ee ugu dambeysay ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay marxuum Maxamed Siyaad Barre. Soomaaliya iyo Somaliland ayaa dhowr jeer horay wadahadallo ugu yeeshay dalalka Jabuuti iyo Turkiga si ay meesha uga saaraan kala duwanaanshaha, balse laguma guuleysan.
Jumbo, sirtu waa dhadhanka.